Soo eriyey, eddaa loo geeyey. Eddo waxa weeye, edda waa kaa uu soo noqday. Okay, annagu ma shaksi baan nacaynaa haddaba? Maya, annagu shaksi ma nacayno. Ninka Iimaan la yidhina annagu ma nacayno. Ninkan président du conseil régionalka annagu ma nacayno. Laakiin in dhibaatada ummadda iyo tacadiga iyo hadalka xun ee dura ee maaragtay durxaanka ah, carabba maxayba kanba ruwaayadaaba jooji. Ta labaadna, Siciid Daa'uud waa sheefkaaga, waa inaa ogolaatid. Haddii kale marka dambe waa laga kolle iska sii joog baa la yidhi, waa lagaa qaadayaa. In maantuni badbaadiya ficil baa jira, waa lagu badbaadiyey. Ilaahayna eddada ha kuu daayo, eddadaa Khadra Maxamuud Xayd oo dib kuugu soo celisay, iyo ninka inadeerkaye Mustafa Facebook ee gacanta intuu ku qabtay kula orday ilaa iyo presidenska ku geeyey. 11 heures saacaddu markay ahayd, waayado ninkan waa la yidhi, rag baa u tashaday, waa. Haddaba ummadda kaa ammaan helaan, amba cidda ha ku soo celiso, amba adeera ha ku keeno, amba ciddii la raba ha ku soo celisay, ummadda biniaadanka ha kaa ammaan helaan. Taasi waa mid weeye. Ta labaad waxa weeye, qolo Abiy baa weerar soo qaaday. Walaalayaalow, xabadaan haniigu dhex tuura. Ninkii Abiy Axmed wuu adkaysan kari waayey. Ummaddii bila'aadankii iyo reer Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa ka badiyey. Maxaana aanu idinka laha? Isagoo sidaa leh oo tukanaya oo sidaa niga leh, inshi inaa inshiida ku haya ayuu soo diray. Haddana diyaaradda maalintuu saaray, salaanku ila koriyo, salaam baa kaaga tegey, sun buu kuu laaqayaa, sirtaaduu bixinaya. Waa Nimco Jaamaca shirkay dhigtay unbuu u dhigay kiina Cumar. Hadda salaanku la koray, salaam buu kaga tegay, inshi buu kaga tegay. Maalintii ku xigtay fruit buu ka yidhi, dhaqaaqa, hawsha gala. Waa ka waa Abiy de Ismaaciil iska yaqaanaa waxaasoo, laakiin dee iminka Jabuuti bay sheekadii socotaa. Shalay markii Holle iyo Horoone iyo Ciise Weyne lagu baabiinayay, Cundhufiya Sacad Muuse iyo Cundhufiya Cadaytiyo lagu baabiinayay, iyo reerkii Walaal Doonaya Urweyniyo Ciisaba, dee sawkiina Cumar iska daawanayay. Annaka Jabuuti baana la yidhaahdaa. Aawa Gooriil, ninkii Gooriil aawe ee yidhi, nous on est des Djiboutiens, annaka on a rien à craindre. Le problème faut qu'il reste là-bas. Ma problemka dadka loo dilayay Gooriil Jabuuti in loo soo socday maad ogeyn? Waa kaa iminka Ismaaciil Cumar bay haysataa. Maxaa dhacay? Rag baa la afduubay, laakiin raggii intii ugu badnaaba iyo tiradan la sheegayo waa been. Marka waan ka daba tegnay, laba keliya taa iminka maqan. Ninkii xitaa liyadnoongi uu soo noqday. Meesha laba gaadhiyo hardtop ah ayaa la qaatay, laba gaadhiya oo hardtop, mid hardtop xitaa qori baa saarnaa. Ina Sakariyow, see ku dhacdaa in qori laga qaato? Waa yaab, waa arrin yaabo. Qori baa midna waa la gubay, haba la gubo, midna waa la qaatay. Laakiin waxaa xun furuudku dee danahooga ha u socoto. Waan anigu waan sadiqi karaa hadday danahooga u socdaan, haddii ay siyaasadooda horo marinayaan, haddii ay Etoobiya la heshiinayaan, dhib ma lahan. Laakiin friidey inaad miino dhulka dhigtaan oo gaadhi socdo oo muxuu ahaa baalki muxuu ahaye hayad bila'aadan oo masaakiina ee la qaraxdo, tirada kuma jirto taas. Tirada kuma jirto. Oo mid baa horta annaku rabnay inaan dadkan ka dhaadhicino. War ma waxaad moodaysiin in annagu karayn? Rag baa ku odhanaya Ciisahan waxa ma inaanu karayn baad moodaysiin inaan annagu 500, $1000 inaan u diro ku yaro in adeerkaya oo ka yidhahdana Suudaan ku geynayo, tahriib baan kuu dirayaa, in adeer hooyo lacagta 2000 oo qaado, miinada Cali Sabiix agteeda dhig. Ma inaanu karayn baad moodaysaa? Waa karayna. Laakiin ninka waxaa sameeya waa daalim weeye, because masaakiin buu dilayaa. Ninkan nin rag rabow bannaankay joogaan, kaafeeyey ku cabbaan, maxay ahaydeenay, hoteelada ugu qaalisan bay tagaan, baararka ugu waaweyn bay tagaan. Raggaasaa la doonan karaa, maahine shacab lama doorto. Waa dagaalkeenna soo bareen nimankii dalkan u soo halgamay ee FLCS ka mid ahaa. Jabuuti way kala dhex baxeen, bannaan ba u baxeen qori ay yidhahdeen caddaanka isaka ayaa dhici, wixiisay qaadanayeen. Ka maad aragtay dhibaatada meesha ku wada ayay weerarayeen. Kan maad aragtay iyo ka dhaaw iyo ka maaragtay dhibaatada u geysanaya ayay wax ka qabanayeen, dow iyo kay beegsanayeen. Buug bay qorteen ee rag tiro ku haysteen, kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas dowladda u shaqeeya, waa inaan wax ka qabanaa. Waa kaa macaaridnimada iyo jihaadka runtul dariiqa loo maro waa kaa. Laakiin in miino la dhigo dariiq, in masaakiin iyaku iska shaqaynaya oo 20,000 iyo 30,000 qaata lagu maaragtay Ismaaciil Cumar lagu gilgilo, war Ismaaciil Cumar kaama kala jecla.
Ma kala jecla, ma kala jecla. Ka joogsadaan odhannay, hore baan u sheegnay, war ka joogsada, waayo arrinkaasi wax way u soo kordhinayso Jabuuti ma jirto. Laakiin hadday iyaga siyaasadooda tahay amba geesinimadooda tahay, laakiin maanta maxaa keenay? Maanta Abii baa keenay. Waa inaan fahanaa, maanta Abii baa keenay. Shalay markuu sallaanka la korayay Ismaaciil Cumar Geelle, uu salaanta ugaga tegayey, dee sun buu laaqayay oo sirtuu bixinayay. Waa ka waxaan waan haysanaa annagu iyadoo qoran. Ilaahay haddaye buugaagta suugaanta Jabuuti haddaad ku laabatid, wax kasta way dhacday Jabuuti ka dhacdo, waan haysanaa. Imka heestii Nimco Jaamac waa kaas. Ismaaciil Cumar Geelle salaamuu ka yidhi. Maanta ugu dambaysana weerar baa lasoo qaaday fruit, because isagaa siiyey damaanadda. Marka utaash tiro badanna ma jiro. Buurahay galeen bay ahayd, dadku way kala carareen bay ahayd, raggu way soo noqdeen. Laba qof baa imika la raadinayaa hadda, waa laba qof quro waxa maqan. Laakiin transmissionkii meesha yaalla waa la gubay, gaari waa la gubay, gaari uu qori saaran yahay, waa laba hardtop bay ahaayeen, mid hardtopna waa la qaatay. Maxaan kaloo haddana nii sheega? Allahu mustacaan. Mid weerar waa dhaawac oo dhakhtarka Suudaantu ku jiraa. Waxaa kaloo jira, waxa weeyaan dikaday rabeen inay gooyaan oo de markay sii cararayeen bay is yidhahdeen de meesha miinay sii dhigeen, haba sii dhigaan miinadii, iyo miinadii waxay la qaraxday qolo oo haayada de oo meesha maraysa. Je sais pas de kolley dhaawac inuu yahay. Marka adigu waa gilgila dee, waa iska gilgila, waan joognaa, waa Abii, waa Abii waxa hadlaya, waa gilgila. Waan ku rabishi karnaa, waxaan baan samayn karnaa, waa sidaa. Taasi dowladday u taallaa iyo nimanka iyaku isla ciyaarayaane Abii iyo iyaka u dhaxayso iyaga u taallaa. Laakiin annaga ka shacab ahaan, ka cadaalad u dirir ahaan, maskiin yaroo 30,000 qaata, 40,000 qaata, in dhaawac loo geysto, inuu dhakhtarka Suudaanta yaallo, in isaga la dilaay, ma yahay halgan? Ma aha halgan, mana aha halgan, mana noqoto halgan. Waayo waxaa weeye maskiinkaa isagii baaba dulman, ilmihiisaa bilaa iskuulah, isagiibaa walwalaya, xaaskiisii iyo carruurtiisa haddaad wareysatid, yaa Allah buu leeyahay. Bil buu helaa mishaaro, bisha kalena wax ma helo. 20 sannadood buu hadduu rabo kabraal yahay. Isagaa u baahan in cadaalad loo raadiyo, cadaalad loo keeno. Kaa haddii bannaan lagu togto, kaa haddii afduub loo qaato, dulmi bila'aadanka reer Jabuuti laga galayo weeyaan. Hore baanu sheegnay mowqafkaana, shalayna waan lahayn, maantana waan leenahay. Markaa Furuudey, tan tudhaanta keena, tan tudhaanta keena oo falsiyaastu waagiiba waa kii caddaanka iska dhicinayeen. Caddaanka markay iska dhicinayeen, dee dariiqyada rasaasa kumay daadineen, barraco dad baa lama rabin dee, waayo shacab baa la diidanaa inay dhintaan. Waa muwaadiliin dadkan reer Jabuutiya, looma baahnayn. Kii la rabay baa la beegsanay. Haddaba nimankan idinka xiniyaha leh heremuusya gala, kuwa amaad beegsataan oo doonataan inaan iyaga diyaara oo gawaadhiyo ilaaliyo haysta, qoriyo haysta, aqaladooda isku nidaamiya, kuwaasaa u baahan in loo tago. Iyagu waaba diyaar, waaba diyaar kuwaas. Laakiin maskiin meel iska joogo xuduud ilaali laga yidhi, oo xuduudku ilaalinaya yahay, mid Canfara meeluu ku hadhsado, ku yaroo Soomaaliya meeluu ku hadhsado, wiilka yare Carab meeluu ku hadhsado, ku laga yidhi isaga ilaali oo xuduudka inuu dad soo gelin, maxaa diristiisa, qaadistiisa, dhibaato ugeyntiisu maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinayso ma laha. Taasna waxaan leenahay wax soconaysa maaha. Wax hee soconaysa maaha, aqligalna maaha. Waa short way baa la yidhahdaa, short way. Waa dariiq yar oo hoosoo fudud baa la yidhahdaa. Exactly. Waa geesinimo maaha, geesinimo maaha, geesinimo mana gasho geesinimo. Waxayna ku gelinaa geesinimadan sheegaynaa waa short path, waa dariiq yar, waa shortcut yaroo qofku qaato weeye. Cadho ninka aan la gaari waaye kan ka jar ma noqonayso dee. Cadho aan halka ragga ka qabay oo xagga ku rid de, annagoo waan samayn karnaa oo dee halkan intaan dirno lacag waan diri karnaa, war xaggan ku rid iyo xaggan ka tuur iyo diskoogaa ku dhex rid iyo baarkaa ku dhex rid, waan samayn karnaa. Masaakiin maa dilaa? Dadku waa ummadeennii, dadku waa dadkeennii. Dee taasaa la soo baxday iminka nimankan. Horta talabaad inay furuud yihiin ayaa ogba. Hadalka waan iska leeyahay, furuud oo xaal qaata waa la sheegaya, furuud unbaa lagu leeyahay, lakiin inay furuud yihiin ayaa og. Qolo halkan joogta iyagana waa iska sheegtaanba, wayba qaata, annagaa samayna iska yidhahdaan. Ilaahay baa og inuu ciidan Abiileeya soo galayna waxaan sameeyana, Ilaahay baa og, laakiin dad iska sheegtaa jira iyagu.
Soo waxaad garateen ma? Waa kaas ina Sakariyow, adaa dee meesha maamulee, dharaartii oo dhan laguma arko, habeenkii baad soo baxdaa. Waan sheegno, ciyaal magaalo weeyaan baan odhan, dee Jabuuti waad ku dhalatay adigu. Riwaayaddaas dee bal noo turjum. Haye, maxaa keenay waxaas? Oo diyaar maad ahayn? Iska daa fruude, Etoobiya inay ku soo weerarayso xitaa diyaaru maad ahayn. Ar meesha markaad iska haysatid una khibradeedii lahayna dhibaatadaasay leedahay. Wallaahi billahi dhibaatadaasay leedahay. Walaalayaal, waan isoo wada salaamayaa. Intaasay iga ahayd. Ninkii muxuu ahaaye, Iimaan conseil, président du conseil régional Gesi, wuu soo noqday, laakiin haska shaqaysto. Shaqsi weeyaan, muwaadil weeyaan. Annagu shaksiyadiisa ma nacayno, no. Shaksi ahaanu ma nacayno, no. Waa shaatigan uu huwado magaalada ku leeyay, waxaan baa samaynaya aniga oo qaranka iyo waa carabkan, waa carabkan, waa qoti kan, anu muxuu iga qaadi karaa? Eedada baa ii joogta. Waxaasi jooji. Laakiin eedada inay kuu joogtana adaa qiray. Waayo waxa weeye Mustafa Facebook Sniin Arbacadii intuu ku qaaday 11-kii duhurnimo ayuu présidence ku dhex geliyey. Kadibna dee waa lagu soo celiyey. Wax dhiba ma jiro, laakiin ma sii joogaysid. Anaa kuu sheegaya, ma sii joogaysid, 'cause dhaawacyo waaweyn baad gaadhsiisay dadka, damage baad gaadhsiisay, bila aadan baad adigu dhaawacday, ummad dhan baad xaqirtay oo dalka jooga. Soo siyaasadaan noqonaynba inaa idinku lagu daayo. Haddii kale RBB siyaasadeedu waa wasakh, markaa waa dirty. Weli way ka tagtay tii ugu dareed oo bila aadan sacabka u tumayo, Ismaaciil af Carabi ugu heeso, wax kasta ugu heesa ayaa markaa lacaaya bay ka dhigantay. Markaa waxaas ma garanayno RBB waxay ka qabanayso. Walaalayaal, waan isoo wada salaamayaa. Intaa un bay iga ahayd. Waxaa weeyaan arrinkaa kalena sidaa ula socda. Dadka intaa leega la qaaday waa la helay. Ninka liyadnoongu xitaa uu soo noqday. Laba rag baa maqan oo lalaayahay, laba haartoobay ahaayeen, midna qori baa saarnaa, waa la qaatay, ka kale waa la gubay, transmissionkii waa la gubay. Sii socodkoogii markay sii socdeenna dhulka miinaa la dhigay. Miinadiina maaragtay gaari waxaa la sheegaya qolo hayada inay madaragtay qaraxii wax gaadhay, laakiin garan mayno inay dhaawac amba wax weyn ka soo gaadheen. Marka reer Jabuutiyo, halganku xalaal ha noqdo. Halganku haddii sidaa loo halgamayo, 40 sannadood Daahir Axmed Faarax meel kumuu jireen. Niman SFLCS oo u soo halgamay dalka qabriyo lama geeyeen iyagoonan waxba haysan. Cumar Cilmi Khayre bilaa guri muu ahaadeen. Dad dhulkan u soo halgamay ayaa wax waayey, laakiin way karaan inay isagu intuu bam qaato meelna dhex galo, kotonna galaafto mugta. Dee waxa weeye aqliga markuu gaaban yahay baa saa odhan jirnay: "War maxaa niyow meeshan adna gal, adna gal." Waa markuu aqligu yaraa. Laakiin waxa weeyaan raganimadu maaha inaad adduunyada dhibaatadeeda iska daldashid. Raganimo maaha. Raganimadu waxa weeye adduunyada inaad u joogtid, xanuunkeeda aragtid, ku sabirtid, dulqaadatid, joogtid, adkaysatid every single day. Taas weeye raganimadu. Ilaahay talashatid, maalin kastana aad baratid challenge-kay leedahay, aad la qabsatid, ood aragtid, ood u taagnaatid. Nasiibkuna hadduu kugu simana agaadhid, nasiibku hadduu kugu sumina adiga maayna kuwa kale inay gaadhaan. Waa sidaa halganka saxda waa kaa. Laakiin caruur in la diliyo, maskiin meel joogo gaardiyo ilaalinaya in rasaas lala dhiciyo, waxaasi shaqadeeda maaha. Waa shaqo maaragtay Etoobiya iyo ninkaabaa yaqaana Abiy, isagaa soo abaabulaya dalka masaakiinta yareere shaqaalayaashii 30,000 qaadanaya, isagaa ka dambeeya in la laayo, la dilo. Dee dowladda Jabuuti ba u taallaa iyo ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, odayga gacanta is hayshaystaan, marna u tagaaya, marna maaragtay ciidankan usoo diraya qarxiya le, taas iyakay u taallaa. Laakiin shacabkeenna waxaan leenahay digtoonaada, war iska maaragtay iska ilaaliya xuduudada neligeenayana u sheega oo idinku isdifaac, waayo naftiina halis ku jirta. Kolley shaqadan diidi kari maysaano, askar baa tiino, waad shaqaynaysiino, meesha waa neligeynaya. Laakiin inaad maaragtay aad digtoonaataan oonad aad isdhigan, ku tashada, ku tashada ni leenahay. Waan isoo wada salaamayaa. Maalintiinu hanii wacnaato, jumca mubaarakaa ni leeyahay. Wakaas, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii maad aragtay ay conseil régionalkana dee eduu tagay, waa la soo celiyey. Mustafa Facebook baa geeyey Wednesdaygii 11 o'clock ayuu galay meesha. Waa sur sursigaas.
Aan isoo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.